Soomaalida walaalaha ee meel kastoo ay joogaan caalamka waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, maanta anoo Sheekh Xasan Daheeye ah waxaan halkan ka soo jeedinayaa aragtidayda ah nidaamka doorashada Xamar loogu talagalay iyo ummadda waddanka maarataane Soomaaliya noocay tahay, oo runtii aan aad iyo aadan uga gamiimay ama uga argagaxay, mana filaynin Soomaalina halkaa ku soo noqonayso mar kale. Waxa weeyaan, waxaan rajaynaynay calalaqala doorashadii 16-kii dhacday tu aada uga duwan inay dhacdaan rajo ka qabnay. Waddankani ummadda Soomaaliyeed baa iska leh xaqa ee wax doorashadan, iyagaa iska leh. Nin gobol haysta iyo nin maarataanay wasiira iyo nin mucaarada midna xaq uma leh inuu dadka ku fardiyo oo faral kaga dhigo nooca doorashada isagoo uu doonayo inuu faral kaga dhiga maa. Waxaan rajaynaynay sidii Farmaajo uu mar hore ku dhawaaqay iyo Xasan Cali Khayre in dadkan la gaadhsiiyo in iyagu dad maar soo doortaan dibitaatayaashooda oo dadka baarlamaanka u galaya ee iyaga u dacweeya ee danooda ka shaqaynaya inay soo doortaan bay ahayd. Haddii taa la waayana wax ku dhow in la helo ayay ahayd. Laakiin waxaa la yaab leh in hadda lagu celiyey 2016-kii doorashadii dhacday oo 50 qof lagu daray, halkay 51 ka ahayd 50 lagu daray, oo halkay hal caasimada lagu dooranayay magaalo kale lagu daray. Yani waxaa la yaab leh markaas, ilaa iyo goorma ayay ummaddan u afduubnaani niman Imaaraadku lacag soo siiyaan, niman Kenya daara kule ama xaasaskooda u joogaan oo Kenya looga taliyo? Ilaa goormay ummaddan u afduubnaani mucaarad dantiisa ka sheekaynaya oo guryaha Istaanbul ay ku leeyihiin iyo kuwa Dubay ay ku leeyihiin iyo kuma ay ku leeyihiin Kenya ay ku leeyihiin ay maanta yaana maarataanay diyaar u yihiin, oo wax dantan ummaddan masaakiinta ka galayba ayna jirin inay wax ku helaan mooyaane? Horta anigu waxaan leeyahay ummaddan Ilaahay bay leedahay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa kuwo arrimahooda uu hagaajiya ummaddan oo qarannimo ay kaga qayb galaan caalamkani jira gaadhsiiya in Ilaahay u soo saaro ayaa Ilahay ka rajaynayaa. Soomaaliyay, waxaa la yaab leh in bisha Noofembar ee soo socota la keeni doono koox maarataanay baarlamaan lagu sheegayo oo lacagtii Imaaraadka lagu soo iibiyey, kuwo maarataanay xagga Kenya laga keenayo oo sidii horeyba ugu faaray ninkii maarata baarlamaanka ku jiray ee Kenyaanka ahaa, 93 nin oo gacanteeda inta badan ku qoraan noogu jirta baarlamaanka. Iminka xalay waxaan dhegaysanayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta la dhaahdo oo dadkii miiroga soo goyn jiray ee qaadka soo diri jiray baryahan ay bisaaradaysteen oo aad iyo aad u rafaadsan yihiin la hadlayey, oo uu lahaa: "Waxba mucaaradku inay idin kicinin oo inay igu kiindirine, Farmaajo waan kari waayey oo waan maaragtay ka quustay, laakiin madaxweynaha soo socdaan rajo ka qabaa." Bimacnaa madaxweynaha soo socda waxa dooran doona kuwii Imaaraadku wateen iyo kuwii Kenya wadatay ayaa soo dooran doona. Uhuru halkaa uu ka hadlayahay waxa weeyaan madaxweynaha iman doona waxa keeni doona dadka noocii aan doonaynay ee hadda maarataana ay Axmed Madoobe iyo danay ku celiyeen iyo raggii isaga iyaga labada laal mid ahaa ay ku celiyeen 2016-kii, oo ah in dadka lagu soo doorto yaana odaygii au keeno oo isagoo lacag qaadanaya, oo inanka dibaadka lasoo iibinayaana au lacag bixinayo, oo 51 qof ama 101-da qof ee dooranaysa mid walba au lacag siiyo, lacagtaasna ay ka timaado Imaaraadka ama maaragtay Kenya ka timaado. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, anu horta aad iyo aad baan uga qalbi jabay oo niyaddu igaga dhimatay. Rajo waxaan ka qabay in ciidamada Soomaaliya ee maanta xuduudda Kenya jooga, ee maalintii dhoweyd markii uu yidhi ninka Axmed Wambo la yidhahday ha laga soo saaro Gado oo ciidamada Kenyaanku ha yimaadaan uu yidhi, runtii shacbigii halkaas ay mudaharaadeen Ee ciidamadiina ay caddeeyeen inayna waddankooda dibna uga baxaynin, cid dambana loo dhiibi doonin, taasoo sii socotaan rabnay oo kor u kacda. Laakiin waxaan kale oon dhegaysanayay oo la yaab lahayd Maraykanka iyo Imaaraadka wada socda oo doonaya ciidan Danab la yidhaahdo oo Soomaali ah oo iyaga caloosha shaqaystaal u ah intay xoogeeyaan in Turkiga sanka laga geliyo, kelmaddaa sanka laga geliyo, inay idin badan dhegaysteen baan u malaynayaa. Marka waxa weeye, haddii ciddii inoo nasteexana waddanka laga saarayo, maaragtay, kuwa ina baabiinana la keenayo, Imaaraadku mar hadduu waddanka soo galo, sida durba la sheegayo Xasan Cali Khayre Dubay kusii aadan yahay, ma wixii au 3 sannadood iyo bar soo dhisayey ayuu maanta burburinaya Xasan Cali Khayre? Waxa weya, dadnimadu waxay ku tusaysaa haddii maarata madaxtinimo laga qaado inaad waddanka dhismihiisa u taagnaato, haddii aad lacag weydo inaad waddankaaga dhismihiisa u taagnaato, haddii aad gaajooto inaad waddankaaga u gaajooto. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxa la yaab leh, ninkii maalin alla maalinta wasiirnimadii laga qaado hadduu xanaaqayo ama Kenya tegayo ama Imaaraadka tegayo, waa wax la yaab leh weeyaan. Soomaaliyay, ilaa goorma ayaa gacan hoorsi iyo lacag jacayl iyo maaragtay mansib jacayl aad ku jiraysaan? Isla yaaba, ummadihii caalamka inaga yaaban. Haddii tusaale kasta oo madaxweynaha Algeria hadlayo ama ka Lebnaan hadlayo ama odaygii Trump Maraykanku hadlayo awleeya Soomaali tusaale xun loo soo qaadanayo, goormaan ka baxaynaa? Waxaan leeyahay, kolley iyo kolley wixii dhacay way dhaceen. Hadda bal dadka la dooran doono ee la keeni doono ee baarlamaan ummaddan u noqon doonta 5ta sane, 4ta sane ee soo socota, Soomaaliya bal ka fiirsada, bal ka fiirsada. Makiinay u shaqayn doonaan mise Imaaraadkay u shaqayn doonaan mise dad damiirlahoo Soomaaliya noqon doonaan? Su-aashaasna jawaabteeda waan idinka sugayaa, insha Allahu tacaala. Taasi halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, arsaaqda Ilaahay baa haya, sharafka iyo cizigana Ilahay baa iska leh. Ninkii cizi doonaya Ilaahay baa xaggiisa ha u kaco, ninkii xoolo doonaya Ilahay xaggiisa ha u kaco, ninkii sharaf doonaya iyo mansab doonaya xagga Ilahay ha u kaco. Laakiin dad inaga liita, bal Imaaraad muxuu yahay? Koox yaroo Carabahoo 13% waddankooda gudihiisa ayaa caalamkii o dhan wereerisay. Maxay ku wereeriyeen? Nin la yidhaahdo Maraykana oo markabkiisa Cadan lagu gubi jiray oo Erik Prince la idhaahdo oo hay-ad xun oo sharaf xun oo Blackwater la idhahdo samaysta ayaa horta Imaaraadka xakuma. Kaa weyaanka ciidamada u soo qoraay ee Latin America uga soo qoraa ee Australia uga soo qoraay. Soomaaliyana ma imikay soo gali oo ciid shaqaystaan Soomaali ah oo Blackwater qorato oo Turkiga la dagaalama oo Soomaalida baabiya halkaa ka miisnaa? Laa xawla walaa quwata illa billah. Taa halkaasaan ku dhammaynayaa. Qodob labaad baan maanta soo qaadayaa oo maaragtay khuseeya waddankaa jaarkeenna ah, oo runtii anugu aan isna didilo weyn ka qabay in ummad 500 oo sano la gumaysanayo, Oromo la dhahday, ay hadda soo dhowaatay oy ra-iisul wasaare heleen oy waddankii intiisii badnayd ay iyagu leeyihiin oo barwaaqada iyagu leeyihiin, oo maanta madaxa la soo kacay, in durba madax iyaga isla galeen oo ay maarata iyaga iscunayaan. Waxaan leeyahay oon halkan ka soo jeedinayaa dadka walaalaha ee Oromada ah ee maarata ama Kristan ha noqdaan ama Muslim ha noqdaane, waxaan ka qabnay rajaan ka qabnay inay maaragtay ummadda Etoobiya hogaamiyaan, maadaama iyagu ay majority yihiin oo 60 milyan yihiin, inay iyagu hogaamiyaan ayaan rabnay. Waxaan rabnay, jaar jaar baan nahay oo laga bilaabo xuduudda maaratay maarata kilanka Soomaaliyeed ilaa iyo maaragtay Addis Ababa waa iyaga waxa degani. Dadkii nooca ahaa oo runtii dadaal badani ku baxay ayaa maanta waxaa laleeyahay iyagoo irhaabiyiin ah ayaa maxkamad la soo taagaya. Qodob waxaan u jeedinayaa ninka la dhahdo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed la dhahdo, oo khayr Allahaas maaratay waddankan Etoobiya inuu maaratay furfuro oo ummadda uu maaratay xorriyatul qowl siiyo aan ka rajaynaynay, inuu walaalkiisii shalay la soo halgamayey ama walaalihiisii shalay la soo halgamayey, Muslim iyo Kristan waxay doonaan bahaadaane, inuu maanta jeelasha ku guro, maxkamaddana uu yidhahdo kolkaa soo saarayo irhaab weeyaan. Horta irhaab raggaasi ma aha. Ra'yigaad isku khilaafteen, taladaad isku khilaafteen, inaad si kale u heshiisaan bay hayde. Inaad irhaab lagu sheego oo maanta yani irhaab waxa weeyaan dowladaha waaweyn baa irhaabka sameeya. Kolkay doonayaan inay waddan xumeeyaan Ayaa maarataana irhaab lagu sheegaa. Irhaabku waa maxay? Waa xumaanta iyo dhibaato ay ku wadaan Maraykanku ummadaha muslimka ay ku wadaan ayaa irhaaba. Yuhuuddu dadka Falastiiniyiinta iyo Carabta se u galayso ayaa irhaaba. Laakiin kii la dilayey ee miskiinka ahaa ee muslimka ahaa, haddii intoo la dilaya irhaabna lagu sheego, waa musiibo weyn weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa shacbiga Etoobiya, khaas ahaan shacbiga Oromo, inay maaragtay taladooda mideeyaan oo ra-iisul wasaarahoodana ay maarataanay isna usoo fadhiisto oo usoo geed fadhiisto, kuwa jeelka ku hayana ay heshiiyaan oo isku soo geed fadhiistaan oo iyaga wada Oromeeh ay heshiiyaan. Taasaan iyagana kula dardaarmaya, oo ragga hadda maxkamadda la keenayo kelmadda irhaab in laga daayo. Waa kelmad maaragtay dil ka sii xun weeyaan taas.